Ilaahayow ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib ciddii rasuulka cayday, oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka. Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw qudradaada weyne waasic ah naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto.
Qooqaaga caawa mar labaadna balamiyey. Sirta meesha ku jirtee la isku haysta buu yidhi, oo dulmiga mar labaad layga gelay oo laleeyahay fiidiyooyada adiga maamada kasoo qarxiyey. Sirta saxda ah ee meesha ku jirta caawaan idila wadaagaya.
Haddii anoon diyaar ahayn maskax ahaan iyo jir ahaanba, oo ama xanuun ihayo ama soo daalay ama de dhibaato kale hayso, hooyo ahay, ilmo badan isugayaan, uu ninkaygu si khasaba ii jujuubo oo xuduudan laga yaabo inuu nabaraba i gaarsiiyo, taas maana kufsi noqonayn, dembi noqonayn.
Sida hordhaca kusoo aragteen, Qadan Qaran habaarkii ugu weynaa ayaa markaan ku dhacay. Sheekh ka mida culummada Soomaaliyeed, culummada waaweyn, ayaa Sheekh Maxamuud Xaliike inuu yahay ee aan jeclahay magaciisa, ayaa Qadan Qaran si toosa u habaaray. Iyada keliya maahan, weliba wixii ka horreeyey oo nebiga aflagaadeeyey macna iyada. Walle meelaan dhaweyna markaan lagaa rida dheh. Qooqaaga qaranka aafo weyn ayuu usoo jiiday Qadanqaran, dhibaato ayuu dhexda ka geliyey. Bal Sheekh Maxamuud Xaliiki maama Qadanqaran sida uu u habaaray iyo wuxuu yidhaahday iyo dadkii qaar oo arrintaa la yaaban oo ka dhaadhici la'dahay ayaan isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale qooqaagii qaranka ahaa oo aafada ogeedeen Qadanqaran dhex geliyey oo habaarkaa usoo jiiday, haddana hadda wuxuu taagan yahay caaw ayaan haddana soo hadli doonaa, waxyaabo fara badan oo marka hore aan xeerinayo oon qariyo ayaan haddana sii sheegi doonaa uu leeyahay. Dad fara badan ayaa arrintaas siyaabo kala duwan u arkeen. Ninkii Idriis Beeba ahaa hadduu ka mid yahay, ninkan Qalam hadduu ka mid yahay, waxyaabo fara badan ayaa laga leeyahay. Bal muuqaaladooda ayagana waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale gabadhan aa ujeedaan waxay taagantahay ninkayga anigoo daalan oo tabcaana oo meel jiifa hadduu inta ii yimaado oo dirqi dirqi wax iiga qaado, asigoo i kufsaday miyaynan la mid ahaynay taagantahay ninkaygiina dhahowsa haddayaa. Meeshii yaab ayaa ka dhacay. Su-aasha sheeqa ay weydiisay iyo jawaabtii la siiyey waxay tahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale sidaad ogeedeen, ninkii Aarka Sanaag ahaa gabadhii wuxuu ku dhagan yahay Huda Amuun aheed oo xaalkeeda xaal leef soo gashay, waxyaabo fara badan sheegtay. Wuxuu taagan yahay wax caddeena oo muuqata oo ilaa hadda ayna hor keenta ma laha. Ay leedahay warqadan ayaa laygu dacweeyey, sidaana xaalkii yahay, wax ay sheegta malahuu leeyahay. Bal asiga iyo muuqaalkiisa wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay, maxaa baraha bulshada laga hadalhaayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halkan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxib yaal 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo saaxib yaal, muuqaaladeena ayaan gudageli doonaa. Wixii aragti idinkaga bax dhinaca kumadiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horeyn aafada ku dhacday Qadar Qaran, Sheekh Maxamuud Xaliiki ayaa soo habaaray. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawanay iyo wuxuu leeyahay.
Ilaahayow ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeenna, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib ciddii rasuulka cayday, oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka. Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw qudradaada weyne waasic ah naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree, dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Ilaahayow, Ilaahayow, adaan kaa magan galnay inaan rasuulka aflagaadayno, oo Ilaahayow qaatumasa nagu dil. Wallaahi bilaahi sidaan u naxay Ilaahay waa ogyahay, sidaan u naxay iyo qalbigayga siduu leeyahay Ilaahay waa ogyahay. Duqdii Qaranqaran aheed sida aad maqlayseen waxbaa ku dhacay. Sheekh Maxamuud Xaliiki waa habaaray. Wallaahi bilaahi arrin aan ka naxay, arrin aan ka naxay ayay noqotaa arrintan sheekha siduu u habaaray Qadanqaran. Sababtoo ee dhammaalin alla keeno way soo badanayaan inta nebiga aflagaadaysa, inta nebiga durta, mulxidiinta, kuwa maaragtay kitaabka dura, kuwa maaragtay gaala raaca, intaba way soo badanayaan. Soomaalida maalinba maalintii ka dambayso Waddooyinkooda ayay ka soo baxayaan. War bal waa yahay, bal intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintii Qadan Qaran iyada ahayd. Sidoo kale ninkii qooqaaga qaranka aada ogeedeen ee dhibka iyo habaarka Qadan Qaran ku dhacay oo dhan usoo jiiday iyo inay nebiga aflagaadaysay, asigaaba sabab u ahaa aniga haddaan fiiriyey oo maaragtay dhibaatadooda iyo khilaafkooda dhexdooda ka dhaca la-adjigeeda ayay qoftaa maaragtay nebigu aflagaadaysay. Markii asigii haddana mar labaad soo hadlay wuxuu leeyahay bal yaa waxba idinkaga hor dhicine, bal waa kanaya horta ila daawada gabadhi Seynab aheedaa sheegayse.
Qooqaaga caawa mar labaadna balamiyey, sirta meesha ku jirtee la isku haysta buu yidhi, oo dulmiga mar labaad layga gelayo oo laleeyahay fideoyada adiga maamada kasoo qarxiyey. Sirta saxda ah ee meesha ku jirta caawaan idila wadaagaya. Waxbuu xeedhinayay, xeeris caawa ma jirto, xaqiiqada indhaha la iska saaraya. Soo dheeree walaal, soo dheeree, way nagu fogtaaye. Ma 9-ka saacadduba dhaqaaqi mayso. Ninkii Huda Amuunna waa la sugayaa, Sharmaake hadal baa laga sugayaa inuu hadlo. Goormuu talow isna soo gelayaa? Weli muu soo gudbin saacadda. Saagna xalay wuu soo galay, wuxuu caddeeyey Huda Amuun inay xaaskiisa ahayd. Waa ogaa laba qofoo saa isku rugaya, isu bacsanaya, inay laba qofoo isqaban yihiin. Waxeedii barve bay ka dhigatay, loog bay ku xidhatay. Yaa ayaduna xalay bay caddaysay. Isna xalay intuu degdeg kusoo galay buu degdeg ku baxay. Sow dadkaaba laga cabsanayaaba, dadka daawanaya 180 baaba iska daawanaya, markaas qofku wuu khalkhalayaaba. Hudana xalay way hadashay. Waa hooyo ilmaheedii weerar ku jiro, waa ilma hooyadeed la baxsanay, ilmaheedii la baxsanaysa. Yaa khalkhal badan waa ku jiray, waxyaabo badan way taabatay, waxyaabo badan aysan ka hadli karinna waa jiraan oo iyada dib ugu soo noqon doono hadhow. Yurub rajay ka leedahay. Halka ii dhig, ninka hadalkiisaa la sugayaa, isagana waa hadlayaa. Taa waxaa iga sii daran Amiire ninkii qabay, isaguna qoraal buu soo dhigo, wuxuu yidhi hadda ma hadli karo buu yidhi. Ballan buu rabay inuu noo qabto, laakiin wuxuu yidhi maxkamad baa wiilkaygii iigu socota. Amiire khaladka ugu weynay gashay waxay tahay maantay basaboort American, dhalasho American wiilkeeda wiilka u samaysay. Yaa maxkamad buuba la galayba dam, ayadana gabadhaasna maxkamad baa ku socota. Ilaahay ha u dhib yareeyo, inkastoo iyadu Malaysia joogto, anytime bay Soomaaliya ka xidhan kartaa. Adeer meeshan mustaqbalkii baa la isaga wada ciyaaraya.
Waayahay, kolleyba gabadha Seynabeed inta ugu muhiimsan waa noo sheegtay. Sidoo kale hadalkeeda waxay ku deertay sidaad maqlayseen gabadha Amiir Qurux aheed odageeda inuu mar kale asigana soo hadlay, waxyaabo fara badan sheeguu leeyahay maaragtay aniga hadli maayo, laakse gabadhii Amiiraheed iyo aniga maxkamad ayaa noo socto oo dacwo ayaan wadaa siduu leeyahay. Marka sida hadda Seynab afkeeda aan ka maqlayn, aniga hore umaba ogeyn gabadha Amiiro wiilkeeda yar Aasim waxay u samaysaa laleeyahay baasamoor Americana. Marka hadda dacwuba ku furaba inuu wiilkiisu watuu rabaa. Marka hadda sidaas ayaa la sheegayaa. War bal waayahay, ninkii Idris Beeba ahaa asigana wuxuu la yaaban yahay ninka qooqaaga ahaa ee Qadan Qaran weli kusii dhegan uu leeyahay fiidiyoyadii idaa iska soo qarxisay. Caawa ayaan mar labaad soo hadli doonaa. Markuu yidhi ninkii Idris ahaa asigana wuxuu leeyahay bal ila daawada.
Waayahay, wuxuu yidhi sirta maamadu isu soo qaawinayso oo isu qarxinayso ee weli ani lay dulminayo, xaqaygii lagu qarinayo, waxbaan xeerinayey, waxbaan qarinayey, hadda kadib ma qarin karayo, wallaahi xaqaygaan ku dagaalamayaa. Xaqee? Sideed maamaqadan u dhihi kartaa qofkii hooyada kuu noqday, cuntada ku siiyey, guriga ku dejiyey, dharka kuu iibiyey, hooyo shala aad lahayd, sideed u soo qori kartaa way issoo qarxinaysaa oo way issoo qaawinaysaa? Intaa oo keliya baa xal lagaaga qaadi karaa. Xaqa aad maamada ku leedahay muxuu yahay? Qadan ilmaha ay dhashay ee 9-ka bilood ee caloosha ku siday ee qaangaarka ah baan xitaa xaq ku lahayn oo iyada ay xaq ku leedahay. Macadallaahi, adigoo ay kusoo korsatay oo hooyo ay kuu noqotay, odaygii dhaloo 20 sano jiraa jooga oo nool aabbihii. Caawa marka waxaa rabtaa inaad canjalad kale hooyo hooyo noo daarato? Walla hooyada iga dabageeya. Mise waxaad rabtaa Hudda Amuun baa 180,000 oo qofood xalay daawanaysa oo iskoorkaagii la sheegsheegayo lalahay wiilka 100,000 oo qofood baa daawatay, weli ma daawan. Mahuddaad ka maseertood rabtaa inaad dhaafto oo 200 caawa ay ku daawadaan? Nio meel laga fadhiiso, cunugan runtaa loo sheego. Maamaqadan kuuma soo jawaabayso, life damba kuuma soo fadhiisanayso, ama ooy ama xaar ama dhuus. Niyow habrahan ku daba socdana waa 4 maalmood ee fiis kugu raadinaya, kaamirada kaa daba wada ku dhunkanaya, waa 4 maalmood. Wana cunuga wuxuu sheega.
Ninkan Soomaali ma baranba. Hadda video uu soo dhigay 7000 oo qofood baa comment ka bixisay. All of them maxay leeyihiin mataqaanaa? Xan iyo waxbay ka sheekeynayaan. Do you know why? Soomaalida hal maray ku dhegeysanayaan, marka dambe nagala tagay ku leeyihin, nacalaa ku dhalay. Qofka Soomaaliga ah one day buu ku dhegeysanayaa, maalinta labaad igala tago ku leeyahay. Bal hadda commentiga fiiri, adaa lagugu jafayaa, xan unbaa laga sheekeynayaa, cid kula ooynaysa ma lahan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan marmarka qaar xaqiiqada ka hadlaa, sababtoo ee hadda waa sax. Soomaalida qofku maray fiirisaa, haddii xaalkiisa ay u begi weyso oo nin maaragta quman noqon waayo, hawaduu ka baxaa. Mithaal hadda ninka Shamuuri ahaa maalmaha la wadwada, la wadwada, cirkaa la geeyey, cirkaa la geeyey. Soomaalidu waa fiirisa, marka dambe ninkan waa arkeen inuu maaragta xaalkiisa allow sahliyaa, horan ujeed oonu ahayn, gadaal ujeedna oo ahayn, waaba laysaga tagaba. TikTokiisa malinka marayna inta gaday wuxuu soo istaagay, waa layga jabsaday. War bal waa yahay. Isla sidoo kale ninkii Arki Sanaag ahaa wuxuu ku dhegan yahay gabadhii Huda Amuun aheed ee leefka xala soo gashay ee waxyaaba fara badan ka hadashay. Wuxuu taagan yahay wax caddeyn muuqata ee la taaban kara ee wax la dhihi kara ilaa hadda gabadha Huda Amuun aheedna may tusin. Bal asigana wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Haddaan caddayma ii keenin hadda Huda Amuun xalay wax caddayna ima keenin, wax caddayna besba keliya way hadashay. Wan warqad oo dacwadda ah oo loo soo diray oo liisharmaarka ku dacweeyey kama hayno. Hal warqad kama hayno oo caddaynaysa in ninkaasi wuxuun ku dhibaateeyey. Looyarkii warqadii loo soo diray ma hayo. Maalintii ay maxkamadda tagtay oo loo yeeray ma hayno. Af Soomaaliyan dhegeysanaa anagu marka. Anaga waa Soomaaliyan dhegeysanaa. Haddii anna intaa leef soo gala oranaya beritoole waxa weeye adduunka dhan baa saa u dhacay. Adduunka Soomaaliya lama rabo. Waa run, hooya tahay, ilmahaaga laga qaadan lahaa, waan ku taageersannahay. Laakiin annaga proof baan u baahannahay ninkan inuu ku dacweeyey, dacwadda kugu socoto, warqadihii dacwadda, meesha aa ka timi, halka aa u socoto, waxaasoo dhan dadka caddaynta soo hordhig. Haddaadan soo hordhigin soo maaha. Annagu Soomaali baanu nahay. Nin walba wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisu isticmaalaya. Way hadashay bes. Ninkan waa isfurnay, wuu soo dhibaateeyey, tuurtaan ku soo qaaday ciyaalka, Talyaanigaan la imi, xagganaan soo galay, berigii maxkamadda igu dacweeyey, 80 baa lay qoray shaqa ah, waa ka soo tegey. Waxaan sameeyey haddana daal ku royahay, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg waxaan sameeyey, anagoo isdagaalnay baa la dacweeyey, socialka i dacweeyey, warqadii saasuu ku helay, maaqa meeluu ka helay, waa igu dacweeyey, ballan baa lay qabtay, waxaa la yidhi ciyaalka, yacni hadal dee bool baa inuu tuuraya marka waaya, bool baa inuu tuuraya, waa lasoo qabanaya, weliba lasoo qabanaya maanta. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysannay, 60,000 oo codeeya. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysannay, qosolka proof baa loo baahan yahay. Anigu qeero Jabaan waxaan waaran ka tegey. Soomaali yar baa comment kusoo qoray ma jirto. Aniga qofkii saxan baan taageeraa alxaqiiqa. Anigu gabadha hadda arrinka locationka waa taageeray, kilib baan soo duubay inay locationka saxan yahay, Talyaaniga joogto. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa iska rumaysanaynaa wey gariga daraba. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta gariga daro. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Aniga wixii public ka dhaca oo dhan baan sheegaa, wixii luuq ka dhaca isaga u taala, laakiin publica qof walba wuxuu ka hadlaan u baahannahay. Commentiga ii fura, commentiga ii fura. Okay, waxaa soo qabanay ragga wayma soo qabanay, ikaadi ragga wayma soo qabanay iyagu. Hal qodob baan kusoo koobaya, hal qodob baan kusoo koobaya. Gabadha Huda Amuuna ha la caawiyo, waa hooyo, ilmaheeda ha haysato, waa hooyo. Hadday u baahan tahay af iyo adinba ha lagu taageero. Xalay dadkii taageeray ee garab istaagay, lacag ku taageeray, waa sharfan yihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda ha haysato, waddanka ha geysato, waa ku raacsanahay, waa saboorti garaynayaa, ilaa haddaan ku taaganahay. Laakiin hadallada ay gabadhu tiri baan anigu ka hadlayaa iyo arrinka ciyaalka gabadha si kasta ma qaldana. Bas anigu waanahay aabbaanahay, waa garanaya ciyaalka hooyo wax kaga fiican ma jiro. Anu ciyaal ma korsan karo hadda, waa adag tahay.
Waayo, horta xaqiiqadaa taasi gabadha mar walba in la taakulay way wanaagsan tahay, balse sidaasay tahay ninkan hadda halka midaan ku raacsanaa waxay tahay caddeyn la taaban kara ma keenin gabadhii Huda Amuun aheed. Isla sidoo kale haddana waxaa taa kasii daran ninka Sharmaakaa iyo xala ceebihiisa aad u qodqoday. Qof oo xiriir idin soo dhex maray oo owlaad aad u haysid, waxyaabaha qaar hadday ina dhex mareen oo ceebihiisa aad og tahay inaad banaanka keento waa laga fiican yahay. Marka qofka walaalkaa ceebtiisa haddaa asturtid, adigna ceebtaada uu Ilaahay asturaya. Marka gabadhii waxyaaba fara badanay banaanka keentay, xashiishuu gurigeyga ku gadaayay, dowladdaasaana ka dhacday, intay ka dhacday, dhalinyaro u keenay, Waxyaaba fara badan ay banaanka keentay alaa xaal. Bal arrinkii Huda Amuun ahaa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Isla sidoo kale gabadhan waxay taagan tahay ninkayga aniga anigoon raalli ka ahayn hadduu ikufsado. Weliba wadaaday hor taagan tahay, su-aalay weydiinaysa, waxay leedahay ninkayga hadduu ikufsado, ninkayga anigoon raalli ka ahayn hadduu ii jamaaco oo daalan amba siya asoo ikufsada, miyay la mid tahay sheeqow? Aniga inuu ikufsadaan aaminsanay taagan tahay. Bal ila daawada muuqaalkeed iyo jawaabta oo shiiqa siiyey.
Gabadha haddii la qabo, hadduu ninkeedu jujuubo, dembi maaha. Haddii anigoon diyaar ahayn maskax ahaan iyo jir ahaanba, oo ama xanuun ihayo ama soo daalay ama de dhibaato kale hayso, hooyo ahay, ilmo badan isugayaan, uu ninkaygu si khasaba ii jujuubo oo haduudan laga yaabo inuu nabaraba i gaarsiiyo, taas maana kufsi noqonayn, dembi noqonayn.
Imaam waxay tiri ninka haddii xaaskiisa uu joojoobo kufsi miyaanay ahayn? Horta mid baan rabaa inaan idin sheego. Xuquuq ee cid xaq ugu leh gabadha, cid xaq ku leh waxaa ugu weyn ninkeeda. Halka ninka cid xaqa ugu leh ugu weyn ay tahay hooyadii, gabadha cidda xaqa ugu weyn ku leh xaaska ay ninkeeda way. Horta shareecada saas horta wanaa ogtihiin. Qodobkaas marka halkaa aynu dhigno, waxaa waajib ah gabadha ninku haddii xaaskiisa uu baahdo xilli kasta iyo waqti kasta u baahdo inay ajiibto.
Dadka qaaraa fikri qaldan geli doonaa. Fiiri, dumarka qaar waxaa jira, weliba kuwa maaragta qaarkood waxay isdhihi doonaan haddii la dhahay ninka hooyadiis ayaa xaq ugu weyn inta xaq u leh, naagtuna ninkeeda ayaa ugu xaq weyn, codada dhinacaas ka soo gelaysa dumarka qaar haddaa fiirisa. Bal waxaa hadda caqliga saliimka aad ku fiirisaa, isla iyaduba waa hooyo oo wiilkeeda hadduu biri gabar guursado, iyaduna waxay noqonaysaa qofka ugu xaq weyn ninka gabadha iyada uu qabo iyo aabbahays iyo dad fara badan ay kaga xaq badnaanaysaa. Mar walba darajo ahaan haddii la dhaho hooyada ayaa sarrayn doonta oo waxay ku sarraynaysaa iyaduba waa hooyo. Markayna kaa dhaadhicin hadhowti gabdhow, waa idin dareemi karaa, yay kaa dhaadhicin sidee asiga hooyadiis ugu xaq badatay, aniguna asiga iigu xaq batay. Adiba biri hooyaa noqonaysaa, darajadaasaa gaaraysaa, darajo saraad gaari doontaa oo maarata asiga ouna gaarin ayaad gaari doontaa. Marka aan ku soconno sheekha hadalkiisa.
Waajib bay ku tahay haddii aanay u yeerin oo aan cudurdaasaan sheegi doonaba iyadoo aan jirin ay diiddo ama aanay u imaanin, halis bay ku jirtaa runtii. Waxaasee la rabaa gabadhu goormay ninka waxa weeyaan ay aanay saxayn inuu khasbo. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, haddii uu ninka xaaskiisa u yeedho, gogosha ugu yeedho oo waa ku baana uu yidhaahdo, uma banaanay u yeedho oo inay u diiddo cudurdaar rasmiya inay jirto, inuu jiro mooyaane. Tusaale maxaa ka mid ah cudurdaarkaas? Waaba xanuunsan tahayba, qof xanuunsan weeye, ma kari karaysaba. Ama waxa weeyaan cudurdaar kala jiro, way sooman tahay. Soonka waajib wey, soonka sunnada ahi waa u furaysaa. Soonka sunnada ah isagaa tiisa waajib ah. Waajib iyo sunna hadday isu yimaadaan maxaa la samaynayaa? Waajibkaa la horraysiinayaa. Marka ninkaaga isagoon ku fasixin soon sunna iskama soomi kartid, waayo hadduu kuu baahdo oo kuu baahanahay waa iska furaysa soonkaas. Laakiin hadduu soonka waajib yahay, may, uma furaysid, waa xanuunsan tahay iyo wixii la mid ah, kuma filna. Laakiin hadday tirahdo uma baahni ama diyaar uma ahay xilligan, inay tirahdo uma banaana. Haddii uu marka iyada oo tiri cudurdaarna aanu u sheegin, diyaar uma hiya iga daa iyo wax saasa un ay tiraahdo, cudurdaarna aanu u sheegin, uu juujuubto, kufsi ma noqonayso, wax lagu leeyahayna ma jiraan runtii. Saas weeye, saasay shareecadu qabtaa. Taas marka waxaan rabaa in la ogaado in aanay kufsi marnaba noqonaynin ninka iyo xaaska. Haddii warka ka waran iyadoo cudurdaar leh, tusaalaha ama aan xanuunsanayso ama aan hadduu juujoobo ka waran, taasi waa ma banaana. Waxaana ay soo gelaysaa xadiiskii nabiga alayh salam uu yidhi laa darara walaa diraar, in qofka la dhibo xaaraan weeye. Marka in gabadhii ninkii iyadoo xaaskiisaba ha ahaato, iyadoo nafs macnaha wax way xanuunsan tahay, oo dee ilaahayba kuma kallifin waajibka isagoo uu ku saaray, wixii aadan keli karin kuguma kallifin. Walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca diraar. Wax waajib aan kugu ahayn aan kari karin waajiba kugu noqon mayso. Haddii salaad istaag ku tukaa lagu yidhi, istaag kuma tukan karaysa, fadhi maa ku fadhigaa lagaa rabaa. Maxaa istaag ugu tukan ilahay ku oran maayo. Marka haddii gabadhii aanay awoodi karin, dee inuu juujuubo waa xaaraan wey, mana banaana taas. Laakiin waa inay tahay wax cudurdaar rasmiya oo sharcigu ogol.
Dumar laanow iska ilaaliya, yaa la dhihin hadda sheekha isla asig laftirkiisaanina macnaha ee xasho wada. Dadka qaar fuusada dhinac mar walba dhinac kale u leexiyaan. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalada aan soo daawanay wixii aragtay idinkaga baxay dhinaca komadiga nagula wadaaga. Muuqaaladan intaasay ku egyihiin saaxib yaal, 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.